Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey abaabulka ciidan ee Laascaanood, diyaaradaha droniska ee dul haabaya magaalada iyo qorshaha Somaliland ay kaga dan leedahay, kacdoon shacab oo ka qarxay qeybo kamid ah magaalooyinka Somaliland, iyo sidoo kale ciidamada ammaanka SSC oo gacanta ku dhigay basaasiin si gaara ula shaqeynayay ciidanka Somaliland ee adeegsanaya diyaaradaha basaaska iyo kaamirooyinka xambaarsan. Itoobiya waxay xiraysaa xadka dhinaca Somaliland. Qorshaha arrintaasi keenay iyo Mustafa Cagjar caradii xooga badnayd ee uu muujiyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo taliska ciidankii militariga Itoobiya ay u diri lahaayeen gobolada SSC oo loo weeciyey koonfurta Soomaaliya. Inta daawatan waa qeybo kamid a qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada ee la socodka wararkeena. Anu ku bilownay, waxaa marba marka ka dambeysa isii sii taraya abaabulka dagaal iyo diyaargarowga xiisada magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, iyadoo labada ciidan midba midka kale uu doonayo inuu helo gurmad ka xoog badan. Maanta oo Jimca ayaana laga cabsi qabaa inuu noqdo ama Jimcahan uu noqdo maalinta ugu adag ee military, islamarkaana labada dhinac ay muujinayaan awoodooda iyo sidoo kale qalabka ay wataan. Waxaana u diyaar garowga dagaalkan ka qaybgalaya ciidanka ugu badnaa oo ka yimid dhinaca Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee diyaargarowga kaga jira meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Sida ay noo xaqiijiyaan saraakiisha ciidamada, maalinta ayaa ah maalin ka walwal badan maalmihii hore marka la fiiriyo cabsida xooggan ee jirta ee ku aadan in labada ciidan isku dhacyo toosa ay dhex maraan, islamarkaana uu dhiig ku daato iska horimaadyada iyo dagaalada. Waana dagaal ahli ah oo labada dhinac ay u diyaargaroobeen, lana adeegsanayo hubka culus, islamarkaana noqon kara mid khatar geliya Soomaaliya haddii aan si deg dega xal loogu helin oo aynan Soomaalidu ka shaqaysiinin aqliga, maskaxda iyo garaadka. Dhinaca kalena, diyaaradaha darooniska ee Somaliland dhowaan ay heshay ayaa dul meeraya hawada magaaladaas, iyagoo weliba tukayaal u eg ayaa la arkayaa diyaaradahaas oo hawada sare ku dul wareegaya. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay basaasiin iyagoona la howlgalayay ciidanka Somaliland ee adeegsanaya diyaaradahaasi. Dhammaan diyaaradahan waa nooca waxbasaasa, waxaana lagu baadigoobaya halka ay ku sugan yihiin saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada SSC, garaadada iyo isimada iyo guddiga iyo halalka laga yaabo inay ku kala warqaadanayaan ama ay ku shirsan yihiin. Diyaaradan dagaalku waxay caawineysaa ciidanka Somaliland, waxa ayna ka caawineysaa inay helaan xogta meelaha ay weerarka ku qaadayaan ee madaafiicda ay ku garaacayaan, suurtagalnimada goobaha ay ku sugan yihiin madaxda sare iyo hogaanka ciidamada, iyadoo weliba la xaqiijiyey in tirada diyaaradahaasi ay gaaraysa ilaa 3 diyaaradood oo isku dabamareynaya hawada, lagana kicinayo saldhigga Gooja Cadde iyo Aagisa. Waxay dhinaca kale ciidanka ammaanka ee xasilinta Laascaanood ee SSC ay gacanta ku dhigeen tiro dad ah, kuwaasoo ah basaasiin la shaqeynaya ciidanka Somaliland, waxaana lagu qabtay meelo kala duwan oo jegboontiyada magaalada, xaafadaha magaalada iyo sidoo kale meelaha fariis magaalada oo ah ayay ku sugnaayeen dadkaasi. Waxayna ahaayeen, sida la xaqiijiyey, jawaasiis la shaqeynaysay ciidanka Somaliland, kuwaasoo doonayay in ay maanta ka caawiyaan qorshe walba oo ay ku weerari karaan magaalada, inay ogaadaan xogta ciidamada iyo arrimo kale. Taliska ciidamada ayaa xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan howlgalkooda, waxaana Korneyl Gowrac uu sheegay in ay si weyn u adkeynayaan nabadgelyada, ka shaqeynayaan sidii looga adkaan lahaa ciidamada kusoo duulay iyo dadka la shaqeynaya, isagoo weliba intaas sii raaciyey in dhammaan ciidamada qalabka sida uu ku wargelinayo in aynan ku sugnaan karin meelaha lagu qayilo iyo sidoo kale meheradaha intaba. Marka la gaaro 12-ka maqribnimo in ay dib ugu laabtaan fadhiyadoodii iyo sidoo kale goobahoodii si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo sugidda ammaanka. Waxaana tani ay kusoo aaday waqti adag maanta. Dhinaca kalena, kacdoon shacab ayaa laga abaabulay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Halkaa waxaa ka dhacay dibadbax weyn oo looga soo horjeedo ciidamada Somaliland go'aanada iyo tillaabooyinka la siiyey ee ku aadan in ay xasuuqaan shacabka Laascaanood. Waxaana tirada dadka dibadbaxan dhigaya ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan siday kaga soo horjeedaan duulaanka xukuumaddu ay ku qaaday dadka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Sida wararka aanu ku helaynana, waxaa qorshahani ka dambeeyay mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale xubno kale oo dadka shacabka ah, kuwaas oo ay u dhadhami waayeen dhammaan dibadbaxyadii iyo qaababkii kale ee loo taageeray dagaalka aagga Laascaanood, taasoo keentay in dadka magaalada Burco ay dibadbaxa dhigaan. Waxaa sidoo kale Burco ay ahayd meesha la geynayay dhaawacyada askarta kala duwan ee ciidanka Somaliland ee ku waxyeeloobay dagaalka Laascaanood, iyadoo si toosa loo geynayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaa oo lagu dabiibayay askar badan oo kusoo dhaawacmay dagaalkaasi. Ma cadda sida xaalku uu noqonayo islamarkaana ay ku suurto gelayso in dibadbaxaasi ay ku koobnaadaan ama uu isbeddel keeno. Waxaa sidoo kale xusid mudan in magaalada Ceerigaabo ayana ay la ciirciireyso kacdoon kala duwan oo dadku ay doonayaan inay kaga soo horjeestaan xukuumadda. Waxaana saacadihii ugu dambeeyay la xaqiijiyey in uu socday diyaar garow weyn oo ku aadan dibadbaxan oo lagu qabanayo meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Ayaa horey wacad loogu maray inaan lagu qaban doonin dibadbax walba iyo iskumaad walba oo lagu taageerayo ciidanka Somaliland, balse ay ogolaanayaan in dadku ay muujiyaan aragtidooda shacab ee ku aadan xaaladda iyo mashaakilka ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ceerigaabo ayaana la xaqiijiyey inay martigelinayso diyaargarowga mowjado waaweyn oo ku aadan dibadbaxyo iyo dad dhagxaan wata oo ku qamaama goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin haddii ay isku dayaan inay hor istaagaan dibadbaxyadooda iyo sidoo kale muujinta dareenkooda dhabta ah. Koox uu abaabulay taliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa horey dibadbaxyo kaga dhigay meelo ka mid ah magaalada Burco ee gobolka Togdheer, taasoo keentay in shacabka magaaladu ay ka falceliyaan islamarkaana ay ku dhawaaqaan in aynan taageersanayn habka xukuumaddu ay u xasuuqday dadkii doorashada iyo sidoo kale codbixintaba la wadaagay sanadihii ugu dambeeyey. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa xirtay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa waa dowladda Itoobiya ayaa xiraysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa xadka dhinaca Somaliland. Warar xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Mustafa Cagjar uu ka carooday hadalkii xukuumadda Somaliland ee uu ku tilmaamay inuu ahaa nasiib darro iyo sidoo kale mas'uuliyad darro, iyadoo weliba uu hoosta ka xariiqay in uunan aqbali doonin qaab walba iyo nooc walba oo arrintaasi ay ku timid islamarkaana ay ku saleysan tahay. Waxauna ku wargeliyey ciidamada ammaanku in ay u dhaqaaqaan tillaabo walba oo ay arrintaasi kaga falcelinayaan. Waxaa qaarkood lagu wargeliyey in ay ka hortagaan qulqulka dadka ee ka gudbaya deegaanada xuduudda, iyadoo dib loogu celinayo halka ay ku sugnaayeen. Waxaa kaliya la ogol yahay dadka ka cararaya colaadda Laascaanood. Sidoo kalena waxay xukuumadda Muuse Biixi ay weyn doontaa ganacsigii ay u qaadi jirtay dalka Itoobiya oo sii mari jiray deegaanka Soomaalida. Waxaana sidoo kale xusid mudan in madaxweyne Mustafa Cagjar uu ka carooday hadalka Muuse Biixi, isagoo ku hanjabay in haddii loo baahdo uu ciidankiisa ooda kaga qaadayo in maalin gudaheed ay ku qaqabtaan guud ahaanba ciidanka hubeysan ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa isi soo taraya gurmadyada ciidan ee sii gaaraya magaalada, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa la arkayaa cutubyo ciidan ah oo ka gudbaya xadka ay wadaagaan gobollada kale ee dhinaca Somaliland iyo sidoo kale gobolka Sool. Wararkaanu helnay ayaana xaqiijinaya in saaka oo Jimco ay socdaan diyaargarowyadii ugu dambeeyey, iyadoo weliba la maqlayo dhawaqa madaafiicda waaweyn ee ay ridayaan ciidanka Somaliland, kuwaasoo qaabab kala duwan loo ridayo islamarkaana loogu talagalay in arooryada hore lagu kiciyo ciidamada. Sidoo kale waxaa intaas sii dheer in ay socdaan dadaallo kala duwan oo ay sameynayaan wakiilada beesha caalamka iyo saaxiibo kale oo ka tirsan dunida, kuwaasoo isku dayaya inay xal u raadiyaan colaadda gaamurtay ee aagga Laascaanood. Waxaana soo ifbaxaya in hay'adaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Puntland intaba lagu wargeliyey inay u hoggaansamaadaan habkii loo heli lahaa xabad joojin waarta oo labada dhinac la dhex dhigo. Ciidanka Somaliland inay iskaga baxaan aagga Laascaanood waxay noqotay mid aan haba yaraatee dhinaca Muuse ka hirgelin, halka dhinaca jabhadda SSC na ay ku gacan sayreen arrintaasi. Waxaana sidaasi ku taagan oo aan weli rajo laga qabin wadahadaladii labada dhinac. Xukuumadda SSC ee xilligan la dhisayo ayaa dooneysa in ay la wareegto guud ahaan goboladaasi, iyadoo weliba si toos ah xuduud ula yeelaneysa Somaliland oo loo aqoonsan doono xuduudeeda aagga magaalada Oog iyo sidoo kale Caynabo oo ka wada tirsan deegaanada xiga dhinaca Somaliland ee markan Muranka xooggan uu ka taagan yahay, islamarkaana la isku hayo halka ay fariisanayaan ciidamada Somaliland haddii laga adkaado ama ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood. Muuqaalka sheer garee, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.